Calaykum asxaabtii qaaliga, soo dhawaad, waa saaxiibkan Taaga Beela. Ugu dambeyn wixii la sugo ayaa dhacay. Ninkii ahaa markaan Vinicius Junior ugu dambeyn is back. Intaa keliya ma ahane, xitaa Hansi Flick oo noo qishay suuqa kooxda Barcelona siduu noqon doono, xalka ay samayn doonaan, go-aanka ugu dambeeya ee Barcelona iyo maa lasuu dheeli karaa, suu u dheeli karaa, waxaa ka hadlay ninkii ah markaan Hansi Flick. Kooxda Real Madrid oo qaati ka taagan Yan Diomande, Maday ayay qaati billah ka taagan yihiin. Maday Nuur qaati billah ayaa laga taagay, asagana halkaa maxaan ka dhigi karaa? Ugu dambeyn ninkii ahaa Mykhailo Mudryk oo soo laabtay, gaaran dhankan iyo Hong Kong. Waxaa ugu dambeyn kubadda cagta suuqa libsiga wax badan ay muuqaalkan soo fiirin doona haddii ilaa yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalka qayb yar oo xiiso badan ku jirta oo ah isbardhigga kooxda Barcelona, kasoo bilaabo goolhayaasha, daafacyada, khadka dhexe, weeraryahanada, meel walba ayaan falanqeyn doonaa haddii ilaah yiraahdo, oo hadduu markaa waqtiga inoo saamaxo. Intaa keliya markaa ma ahane, sidoo kale kooxda Spurs ayaan ka marneen ninkii ahaa De Zerbi inuuna waalo sanadkan rabaa. Intaan anaga isku mashquulsanna, wuxuu rabaa inuuna gaado sanadkan. Taga Bell waxaa macquul xitaa inuu soo taageero kooxda Tottenham, maadaama dhankan iyo Premier League uusan Taga Bell cidna ka taageerin, halka liigan Taga Bell uu ka taageero keliya kooxda Atletico Madrid. Muuqaalka like saaro, share ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo ma masantiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaawno. Neymar Jr Junior da Silva waxaa la joogaa 9 sano kadib markuu ugu wareegay dhankan kooxda Paris Germany qiimo dhan 222 milyan, waana taariikhda kubadda cagta xidig ugu qaalisanaa waaye, kala wareegii ugu qaalisanaa kubadda cagta waaye, qiimihii ugu yaabka badnaa ever hal player lagu iibsado asaga waaye, Neymar Jr waaye. Haddii Ronaldo uu yahay mid kamid kuwa fiican leh, uu yahay kuwa goolasha badan leh, uu yahay kan ugu Ballon d'Or badan leh mid kamid a, haddii Messi saas oo kale laagdaad uu yahay, laakiin Neymar asaga taa ka duwan yahay. Neymar waa diamondka kubadda cagta waaye. Inkastoo World Cup uu qaaday ninka weligii, inkastoo uu qaaday Ballon d'Or, haddana Neymar anaga waa inoo Neymar. Taariikhda waa kii ugu qaalisanaya soo kubadda cagta waaye. 9 sano ayaa laga joogay, ilaa hadda ma dhicin. Weliba suuqan casriga ah oo madey madey oo nin jiran ah waxaa lagu rabaa qiimo dhan 135 milyan. Qof kale doonaya Rogers 117 milyan. Qof kale doonaya asagana 78 milyan. Suuq waali anagoo joog ilaa hadda dan rikoorka waa la jibin lahay. 9 years ago ilaa hadda still sheekada way taaganta. Ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva way sameeyeen ninkan guud ahaan qiimo ahaan asaga 400 milyan ku fadhiya ninkan. Kadib kala wareegiisii koox walba ku biiray, Santos oo ka yimaaday qiimo dhan 88 milyan ayuu kooxda Barcelona ugu soo biiray. Barco ka tagay, Paris uu aaday 222 milyan. Then wuxuu u wareegay kooxda Al Hilal intuu PSG ka tagay 90 milyan. Santosna si caadi ayuu ugu salaabtay ninkan. Marka waxaa leeyahay mid kamid ah waa kuwa ugu danjarasana waay. Suuqa kooxda W Chelsea ugu dambeyn is over ugu xiran markaan, kadib markay soo qaateen Danny Welbeck oo 5 milyan ay kula socdeen oo kaliya. Chelsea Xabi Alonso already waxay markaa runtii spend gareeyeen qiimo dhan 400 milyan, 40 milyan oo Valentina Barco mid ay leeyihiin 40 milyan, Morgan Rogers 188 milyan, Max Lowry 60 milyan, Ricardo Palestra 57 milyan, 5 milyan Danny Welbeck, Geovany Quenda 50 milyan, Emmanuel Mbaye 25 milyan miday leeyihiin, Denner asagana 10 milyan, Dustin asagana miday leeyihiin, Stefan asagana 2.4 milyan. Qiimadan intaa ayay markaa runtii kula wareegeen Chelsea. Markaa suuqu hadda waa xiran yahay, ayay suuqayna leeyihiin, waxay rabaan inay ummadda markaan karkareen wixii intaa ka dambeeyeen. Robert Sanchez waxaa loo dhiibay namarka koowaad, Marco Palestra labaad, Tosin Adarabioyo afaraad, Levi Colwill lixaad, Pedro Neto toddobaad oo Man City ku biiran leeyahay, Liam Delap sagaalaad, Cole Palmer 10aad, 11aad Jamie Gittens, 13aad Mike Penders goolhayagu waay, 14 Essugo, 15 Nicolas Jackson, Danny Welbeck 18, Mamadou Sarr 19, Joao Pedro 20, 21 Jorrel Hato, Moises Caicedo 25, haye Teddy Sharman Lowe haye asagana 8 labaad, Wesley Fofana 9 labaad, 30 Anselmino, Aaron Anselmino, walaa dad waa hayadkaan, Reggie Weston 31, 32. Sidoo kale Mahdi Nicola Jazuli tuug miya ninka? Okay. Josh Acheampong 34, Omar Clayman 33. Chelsea dana u shaqeeyno, ciyaartooy qaar aa shaqeeyo haddaa faham aniga, maadaama aniga bowling aan ku arkay ciyaartooydan inay badan yihiin, qaaraa gelina shaqeeya, gelina wax barto oo kooxdan u diiwaan gashan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Ted Crad, Dustin Stefao, Tayo Subulai, Stefano Willian 41, Calvin Diakite 42, Gabriel Urniyo. Kuwan iyo kuwan kuwala inaga dhaafniyo kuwan. Chelsea ma adi lagu gaara magac iyo buuq ma Chelsea lagu gaara. Sidoo kalena saaxiibayaal, inta markay sheekada mareysana su-aashan ka jawaaba, Team Sport team ka jawaaba, khaasatan ragga halyeeyada alaabtan waa ka saayaan. Saddexdan daafac waa kuwa ugu fiican leh soo mara taariikhda Premier League.
Koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala saar si ay u kala horeeyaan. Yacni saddex daafac all time ugu fiican Premier League inaad saddexdan ka soo saartaa la rabaa, kala horumarsii. Mid waa ninkii ahaa Rio Ferdinand. Rio Ferdinand 504 kulan ninkan u ciyaaray, 189 kulan ayuu clean sheet samaystay, lix Premier League ayuu ku guuleystay. Sidoo kale 11 gool ninkan waa dhaliyay 504 kulan markuu ciyaaray. John Terry, Rio Ferdinand 189 clean sheet samaystay kawar, lix koob oo liiga, sidoo kale 11 gool ayuu dhaliyay. Haye, John Terry nin weyn 492 kulan ayaa dheelay kawar, 214 kulan clean sheet samaystay. Abo abo, haye, shan liigaa la wataa, 41 gool la. Horta Rio Ferdinand waa laga fiican yahay. Rio Ferdinand jidkaa lagu soo tagay. Van Dijk inkastoo ka yani uu ka kulma yar yahay labadaba, asaga 339 kulan u ciyaaray, 126 clean sheet, laba league, 31 gool. So marka adii marka qaabkee raggan aad markaa runta u kala hormarsii lahayd? Waayahay, markaan wararkeen markaan dib noogu soo celiyey saxbiyaalo, markaan ninkii ahaa Yan Diomande Real ku baashaalaya asi ma ahane, kooxdiisa RB Leipzig ayaa ummadda san ka haysta. Markaan waxaan wax loo dulqaadan karaa ma ah. Yan Diomande maday maana waala anaga madeeya madeeya maday. Kooxdiisa waxay leedahay annaga ma yeelana weli. Real laba dalab ayay gudbiyeen. Dalabkooda u ahaa 100 milyan waa laga diiday, mid kale gudbiyeen 115 milyan waa laga diiday, mid kale gudbiyeen 135 milyan. Markaan jawaab lagama hayo. Haddii ka diidaan Real iska dhaaf. Real ninkan haddii dalabkan kale aad dirtaan oo ninkan oo nila diido, Real ninkan iska dhaafa. Real kan boojo waaye. Real ninkan lacagtiisa ani qayb halisa qaybna haysta jooga, hadhow aad sallayn doontaan. Yan Diomande uma begin baniyo. Yan Diomande qof xaar hayo u egyahay niyo. Yan Diomande qof xaar soo hayo u egyahay. Yan Diomande iska dhaaf, talida ani qaata taa waay. Bayern Munich saxbiyaalow waxay runtii caddeeyeen in saddex ciyaartoy ay markaa suuqa yaalaan. Waxay leeyihiin for sale, kuwan waa inay iibina ay markaa runtii leeyihiin. Okay, yaa waa saddex ciyaartoy? Waa João Palhinha, Brian Zaragoza iyo sidoo kale Sacha Boey mid ay leeyihiin. Saddexdan waxaa loo sheegay inay hadda koox iska raadsadaan. Hadhow ma heli doontiin aan lahay, daqiiqada idinku filan hadda haddaa bixisiin baxa. Marka saddexdan banaanka yaalaan, bal arki doonaa cidda markaan qaadan doonto haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa Mauricio Pochettino wuxuu heshiis ku cusboonaysiiyey kooxda markaa runtii Mareykanka USA. Tababaraha maadaama USA uu yahay ninkan, xitaa ilaa July 2030-ka ayuu sii hayn doona markaa runtii. Soo markaa damacooda waxaa waay ninkan inay markaa runtii ka heleen. Trevoh Chalobah, daaficii kooxda The Blues Chelsea, maalmahan dambe waxaa ma runtii baada goobkiisa kooxda ay leeyihiin markaan Como ayaa hadda la wareegtay, siduu wariyaha caanka Fabrizio uu cadeeyey, weli uu yiri "Here we go." Okay, 30 milyan plus 6 milyan oo gunooyin ayaa dabada dambe ka raacsan. Marka waa ku dahay ninkii ah markaa Chalobah duurkiisa ayuu markaa runtii u gaari doonaa. Dhinaca kalena saxbiyaalow, hal mar waxaan rabaa inaan idin sheego wax yaroo kooban. Saxbiyaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Carta Gamer and Store lahaa, Carta Gamer and markaa Store. Yarkan wuxuu bixiyaa shaxaa, wuxuu haystaa 1100 adi 1200 meelaha qof ayaa markaa ku xiran bartiisa. Wuxuu bixiyaa shaxa fiican leh, qiimo jaban leh. Sidoo kale xitaa haddii coins markaa runta lagaa iibinayo oo inaad ku shubata arabto, hadda aday shax iska gaadayso, fiiri meesha mid kamid a meelaha ugu wanaagsan ee lala macaamilo waay. Inse sidee ku heli karaa Kaarta Gamer? Dad badan oo saaxiibada waa ku xiran warkan. Weliba xitaa intaa keliya maahane, qofkii ku jiro meeshan isbuuc, hadduu maanta meeshaas ku dhex jiro isbuucii, waxaa laga yaabaa hal mar oo Isniin oo kale ah ama hal mar oo Khamiis oo kale ah, update ma ku dhaco kale, inuu shax free ah saaxiibada soo dhex dhigaa laga yaabaa, qiimo jaban leh. Haye, shax free ah caadi ah la siina, mid qiimo jaban ama mid free oo caadi ah ayuu marka qaar bixinaa oo waaweyn, xidig waaweyn joogaan. Marka ka faa'iideyso. See ku heli kartaa? Muuqaalkan hadda daawanaysa qaybtiisa commentiga, YouTube-ka qaybtiisa commentiga fiiri, pin aan saaraya, linkiga ku dhufo kaliya, pin aan kuu saaro arkaysaa. Commentiga soo gal, linkiga kaliya ku dhufo, then join gareyso oo saaxiibada ka mid noqo. Haddaa shax iska iibinaysa, haddii lagaa iibsanayo, dhammaan waa helaysaa halkan, xitaa coins lagu shubo. Maasantiin waa saaxiibkin Tagbeel. Sidoo kalena saxbiyaal, Mykhailo Mudryk ugu dambeyn saxbiyaal markaa runtii wuxuu markaa runtii u gaaray dhankan iyo markaa Hong Kong, asaga iyo Marc Penders iyo Pedro Neto iyo Geovany Quenda iyo Danny Welbeck iyo Gabriel Solani iyo dhammaantood Slonia, dhammaantood saxbiyaal waxay gaareen Hong Kong si ay markaa Chelsea ula midoobaan. Nolosha weliga Allah quusanin. 20 bilood oo weligan kaligiis tababaranay, isagoo ganax saarnaa, weliba qalad lagu ganax, 4 sano ayaa la ganax ka hor, isagoo dadka dhan "No fucking way, ninkan baaskiilkii waxaa iska wateen, ordaha iska noqda." Waata ogaa dadka cumir qeyban ka ah oo ninkan ordaha iska noqdaan wuxuu ogyahay ninkan qalas way. 4 sano oo dhan inuu nijo u muuqatay. Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay maxaan ku aniga? Ilaahay waxaa waaye Alla weyne, wax walba dhinaca ka waroobi karaa waaye. Ilaahay waxaa waaye shay aa u maleeya. Hadda fiiriya, tusaale hadda ninka ay leeyihiin Mykhailo Mudryk Wuxuu u malaynaya waayihiisa u dhamaaday, 4 sano loo jaray, wuu niijabay, wuu quustay, inkastoo uu iska sii tababaranay. Ase markaa muxuu aaminsanay in sheekadan waxba laga qaban karin oo khalaas ay tahay. Ilaahay laakiin Alla weyna waay. 20 bil kadib maxaa dhacay? In hadalkii dhanka la isku rogo oo ganaaxi ninkan laga cafiyo, xayiraadda laga qaado, kooxdii ay soo dhaweeyeen ee Xabi Alonso uu soo dhaweeyey, haddana tiimka jecel uu muujinaya weli stillna weli jirkiisa sidiisa uu is haystaa. Maqaali had Madrid ciyaartooy caadi ah oo tiimka u dheela loo maleeya ka war. Hadda marka Chelsea way qiimeyn doontaa, waa la tijaabinayaa. Hadduu wax iska bedelo, laacib noqday, Chelsea way haysanaysaa. Hadduu shacib noqday, galaba kaaraha waa la iska iibin doonaa. Markaa taa waaye. Barcelona ma degdegi doonto oo uma oran doonto saxiix cusub haddii ay heli waayeen ama heli waayaan ninkii ahaa Julian Alvarez. Kooxdu waxay ku qanacsan tahay saxiixyada hadda tani haystaan oo kale ah Karim Adeyemi iyo sidoo kale Anthony Gordon. Rodri wuxuu jecel yahay mashruuca kooxda Barcelona, balse Real Madrid ayaa weli markaa runtii loo arkaa kooxda ugu caad ciyaarka markaa runtii qaadan karayso. Joao Cancelo wuxuu ku dhow yahay inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona, heshiisa hore loo gaaro markaa runtii, kaas oo ah 8 milyan ilaa iyo 10 milyan ayay ninkan Barca ku qaadan kartaa. 2 sano ayaa laga saxiixi doonaa kadib markuu ninkan u jaakay kooxdiisa Al Hilal, xitaa pre-seasonka tartankiisa ee tababarkiisa kama qayb galin. So ninkan marka jecel fara badan ayuu u hayaa kooxda Barcelona. Welcome to kooxda Barca, Joao Cancelo. Warkan kale wuxuu leeyahay Julian Alvarez wuxuu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Atletico Madrid. Barcelona iyo Real labadaba tartanka kuma jiraan. Sidoo kale hadda wuxuu haystaa keliya laba doo keliya: inuu sii joogo Atletico ku joogo iyo koox banaanka ah oo Alili ka dhisan oo banaanka ah inay lacag fiican weli kusoo dalbadaan, kadib waa la iibin doonaa. Hadhow markaa ninkeela war meeshaan sheekadan lagoyle u muuqataa. Atletico waxay leedahay soo laabata haa, inaa baxda artaa ma og haa, World Cup intuu socdo waraa sheegta ma haa. Okay, laba mid ku fur: inaad joogto, nabad ku joogto oo anaga nala heshiiso, iyo inaad koox banaanka Arsenal iyo koox banaanka aan ka iibin. Asina ma yeelo doona. Markaa wuxuu asan rabaa inuu sii joogo ayuu markaa asaga ku qanacsan yahay. Sidoo kalena sacbiyaalo intaa keli markaa ma ahane, ninkii ahaa Michael Carrick wuxuu sheegay in Manchester United ay rabto intaana waxyaabood. Anaga waa la rabtaa adiga walaal, inta macquul maahan. Horta wuxuu yidhi Manchester waxay rabtaa kow first one guul, kubad macaan badan leh, weerar degdega, gool fara badan leh iyo ciyaar ay ku raaxaysanaan taageerayaasha kooxda Manchester. Horta jira intaa waaye, laba mid mid waaye. Alaabta ii footballka le waaye inaad maqaar dheeshid oo marna lagaa badi, marna aad badis, inaad weef weef aad dheeshid iyo dafi maraq inaad dheesho oo aad kulan walba badis, wax ku dhexay malaha. Ani hadda kubadda qabsana waa masaajeena, tag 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 tag, 45 daqiiqa kubadda haysana, 60-ka 70-ka kubadda haysana. Waxaa laga qofkan weerar soo qaadan laga yaabaa halka kubad oo laga daf laga qaato dhexda iyo anoo sharaxa laga qaato, waa la karoosaa, karoos kale madaxa, ama waa la karoosaa saan oo leexsanaa, waa dhalinaysaa le. War aniga heer waxaan maraya e footballka, adiga war maba haysiinbe. Qofaa iska bataaga beelo soo gal. War adiga maalanta, war adiga, war aniga isku level mu nimaan adi se isku baxaan adi. Warqadaan kaa seexana markaa aniga dheeli, warqadaan kaa seexana haddaa dhimata kabar. Aniga gool ayaa shaqadu qaban lahay iyo shaqada ani aan qaban lahay, garoonka qaban lahay, anaa isku qabto. Gool ayaga kubadda inay gaarto waa alataa badanaa ma dhacdo. Kubadda anaa kubadda u xiisaysaa, hooyadii ay ugu soo dacwoonay, waxaa leedahay wiilkan kubadda marna aniga aan qaato, marna asaga qaata leedahay hooyadii. Hooyadii u soo sheegay arrintaas. Nin kaftamaya taaniyo waalidiintaada inaa keento waa si kale kugu bixi karan. Aniga waxa la isla ogyahay ceeb ma keenaa mugta haddaa isku darsoonti kabar waxaan maskaxda warqad waaye. Okay, taa taa. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxda markaa runta Manchester United weli waxay xiisanayaan qaadashada Lewis Hale, inkastoo markaa runta mid ay adag tahay. Sidoo kale Harry Amass ayaa la filayaa inuu ka baxo kooxda Manchester United ama markaa sii joogta. Crystal Palace waxay diyaarinaysaa dalab dhan, dalab yani qiimihiisa weli la sheegan waay, maadaama hore uga tagay ninkii ah Max Lacroix. Hadda waxay rabaan qaadashada Alex Disasi. Chelsea in arrinkaa kala macaamilan ayay rabaan. Fenerbahce waxay la xiriirtay wakiilada Marcus Rashford iyadoo miiska saartay dalab weyn, halka Rafael iyo Ismail Sarr weli short listigooda ay kusii darsadeen. Sidoo kale saaxiibayaal, Tottenham waxay dardargelinaysaa, okay, saxiixa Cody Gakpo, iyadoo wadaxaajada weli markaa runta ay socdaan. Marxalad muhiim ah markaa runta la gala leeyahay saaxiibayaal oo ku aadan ninka in arrinkiisa soo gabeeyey. Marka Cody Gakpo waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda markaa Tottenham. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin ilaahu heshiiskan soo dedeji ayay markaa runta leeyihiin. Kai Havertz wuxuu sheegay inuu fasaxiisa soo gaabiyey, isla markaana uu dareemayo inuu diyaar u yahay inuu already u ciyaaro kulanka rasmiga ugu horeeya kooxda The Gunners Arsenal. Newcastle inay waalihin waxay ku cadeynayso xagaagan waxay bixiyeen 150 milyan ayay ka bixiyeen ciyaartooy da-doodu ka yar tahay 23 sano, adi ilaa shan ciyaartooy meelaas waay. 150 milyan ka bixiyeen dhammaantood. Hal ciyaartooy 24 aan ma jiro, kana weynaa sidaasan jir waaye, iyadoo kooxda horaan ay ku bixeen ninkii ahaa Tony Ninkii ahaa Sandro Tonali, Anthony Gordon, Bruno Guimaraes isna waa sii socda. Marka waxaa leeyahay ragga baxay, rag la keenay, raggan Serie B ayay rabaan, iska dhaaf ayay markaa xogtaan leedahay. Hansi Flick wuxuu sheegay in Lamine Yamal uu ka ciyaari karo no nine false ah, balse qorshaha weyn waxaa waaye inuu weli noogu sii ciyaaro garabka midig. Wuxuu intaa ku daray in xitaa Anthony Gordon, Karim Adeyemi sidoo kale ka ciyaari karaan labada garbood, sidoo kale xitaa weerarka ayay ka ciyaari karaan iyo markaa runtuu leeyahay ninkan markaa runtuu leeyihiin Hansi markaa runtuu Flick. Intaa keliya marka sabeelo ma ahee. Waraa markaa runtuu wuxuu leeyahay ama Hansi Flick hadda wuxuu leeyahay anaga hadda xaaladeena dhankan weli waa qiimeyn doonaa mustaqbalka, weli lama waxa dhici doono. Haddii Ferran Torres uu sii joogo, kalsoonida markaa runtii kor ay kici doontaa, waana ku kalsoonahay Deek ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Hansi Flick. Warkan wuxuu leeyahay Sabeelo, Barcelona mar walba ay u furan tahay inay kooxda sii xoojiso, inkastoo kooxda ay haystaan hadda ciyaartoy ku filan, balse go'aanka ugu dambeeya waxaa la arki doonaa toddobaadyada soo socda haddii Barca ciyaartoy ay soo qaadan doonaan iyo markaa haddii kale markaa waa arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waayo markaa Sabeelow, Barcelona markaan fiiriyo dhankani iyo weerarkooda, haye, Barca Real weerarkeena soo safa, Barca ninka weerarkeena soo safa. Real weerarkooda waxaa waaye Brahim Diaz, Rodrigo, Vinicius Junior, Carlos Espi, Mbappe iyo Diamond. Rag waaweyn aan maqlay. Barcelona yaaba iyagana Alvarez, Yamal, Rafinha, Gordon, Karim iyo sidoo kale GC Bisowa. Abay abay, GC Bisowa, Ibrahim Diaz isku bixi yaa fiican? Brahim Diaz aa fiican. Rodrigo, Karim Diaz isku bixi yaa fiican? Rodrigo aa fiican inkastoo dhaawac u yahay. Haye, Gordon iyo waxaa isku bixisaa markaan iyo Carlos Espi yaa fiican? Gordon aa fiican. Vini Jr iyo Rafinha isku bixi, Vini Jr aa fiican. Yamal iyo Yan Diamond isku bixi, Yamal aa fiican. Alvarez iyo Mbappe isku bixi yaa fiican? Alvarez iyo Mbappe, Mbappe aa fiican. Marka Real hadda meeshaan so marka tani waxay ku cadaynaysaa markaan sheekada yaab kale ee haystaan weerarada. Waayo markaan dhanka khadka dhex markaan aan fiirin, haye, weerarka waa kasoo gudubn soomahan, khadka dhex markaan asagana aan fiirino, Camavinga iyo Fermin Lopez yaa fiican? Fermin Lopez. Jude Bellingham, Pedri yaa fiican? Ma ogi walaalkii macan isaaqa ay gelin. Gavi iyo Bernardo Silva yaa fiican? Bernardo Silva. Arda Güler iyo Marc Bernal yaa fiican? Arda Güler. Frenkie de Jong Tchouaméni yaa fiican? Frenkie de Jong. Olmo iyo ninkii ah Valverde yaa fiican? Olmo. Okay, maanka saada shacab waay. Difaacyada markaa difaacda soo gala, hayey, Hindiga tugada isku aaday, Hindiga Iraan saas yaa fiican? Hindigaa fiican, Hindiga lana barkee. Alvaro Carreras iyaa fiican iyo Jules Kounde isku boos ma aha baniyo. Alvaro Carreras iyo Balde yaa fiican? Alvaro Carreras yaa fiican. Cucurella iyo Balde yaa fiican? Cucurella fiican. Rudiger iyo Garcia yaa fiican? Garcia fiican. Maya, Rudiger yaa fiican. Jules Kounde iyo Dean Huijsen yaa fiican? Adaan kuu daayay. Maya, Jules Kounde fiican, isku boos ahayn, laakiin CB wuu ka dheeli karaa. Haye, Christensen iyo Arnold yaa fiican? Isku boos miya horta? Isku boos ma ahan. Nin wixii waa isku qasteen be saan maxaa u yeesheen niyow? Wixii waa isku qasteen in afniyo goolayaasha yaa fiican. Marka waa saas leeyahay sigaar abkii Lunin yaa fiican, Lunin yaa fiican. Labadan gool hay Stergen ma joogaba. Thibaut Courtois iyo Joan Garcia waxaa fiican Thibaut Courtois. Marka taa saa ayaan u sheegay. Markaa adigana bal qaabkee markaan kula muuqataa oo markaa horta soo sheeg. Sababtii qalbi masinta markaan jeesana muuqaalkayga inaan kusoo gabo hadii leerado, haddii markaan muuqaalku ilaag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaan share ilowin barteer YouTube markaan subscribe mahadsantiin saaxiibkiin taaga beel.